Nimankaasi niman waxay ahayn xaqudira. Nimankaa imikaad sheegaysa sifiro weeye, niman diidaya dhibta iyo silaca lagu hayo iyo baatilkii lagu leynayay Laascaanood ayay diidanaayeen. Taasay u imanayeen, taasay idinku taageerayeen. Macnaheedu ma ahayn qoladiina ma ahayn, waxay ahaayeen dulmidiid baa annagaa ka mid ahayn kuwii diidanaa. Anigaa ka hadlaya ka mid ah, maalin kasta qol baa ka soo furan jiray. UK baa ima jirto berigaa, qol may furan jiray UK mar daba bilowda. Cabdikariin ka yar baa ima jiray. Dhammaan waxaasoo dhan waxaan kaga soo horjeednay.
Habeen baan u tegey kowdhe.
Waxay dhegeyso, dhammaan waxaan kaga soo horjeednay cilmiga uu ka sameynayay Muuse Sool buu ahaa.
Hadda habeen baan u tegey oo waxaan ku idhi.
Macnaheedu ma aha haddaad dulmi samaysaan inaan raacayno. Waa idinka hadhay markay Ceerigaabo qabateen ayaynu arrin adeer fiqo fuliyihiina joogo. Ceerigaabo dagaal xabad haynaga geynina, siday tahay ha ahaato. Amba inta dee la wada hadlayo siyaasiyan, siyaasiyinkuna siyaabaa lagu heshiiyaa, dhaqankuna siyaabay ku heshiiyaan. Labadaa marxaladood haddii loo dayn lahaa caadi bay ahaan lahayd, laakiin dee Dhulbahanti quri helay baa layidhi waa waasha.
Waar idinku waa cadcaloolaad qabtaan oo heshiiskii Ceerigaabo waad ka baxdeenoo waxay ahayd annaguna kursigaan fuulanaa, idinkuna Ceerigaabaa idinku wareejinaa ballankeenu ah. Idinka laftigiina waa cadcaloolaad qabtaan, baasha runta ka sheego.
Hadalku horta maya, run baynu ka hadlaynaa. Anigu waxay runa halkan kaga hadlaa, wixii aan jirin kagama hadlo. Inaadan Ceerigaabo siyaasiyana waa lagu dhamayn karaa, wax dhaqan ahaana waa lagu dhamayn karaa.
Caaqil, cid ha kala doodin Ceerigaabadee.
Horta hay dhegeystaan. Ceerigaabo nebi maaha lasoo hadal qaadayin.
Lagalama doodo.
Maxaa kala dooda? Waa xay Ceerigaabo waa dhul halkaas magaalo weeye, waa lagala
Yaa leh dhul adigu leedahay weeyaan, yaa siiyo dhul bahantee?
Kamaba hadlayo dhulbahante, dhegeyso inaadan.
Matuur kaa baxdaa Ceerigaaba waa magaalo la wada degay oo la wada leeyahay.
Anagu kama hadlayna sidaas, kama hadlayna. Macnaheedu maaha inaan leeyahay Ceerigaabo hartibaale maaha macnaheedu, laakiin dagaalka ha geynina oo dee magaranaysaa ayuu arrinku hayo. Kaa markay ku indha adeegeenna waa kasoo horjeesta. Ceerigaabana meel dee lagu dagaalamaya maaha. Ninkii lahaa waa joogaa, kii aan lahayna uu ka maqan yahay adeer. Intaasunba waxaan lagu xiiqin maaha. Arbadu shaabta soo dhawow, og salaamaya. Marka taasi waa taas Ceerigaabo. Ee galolow in adeer Ceerigaabo yaa lasoo hadal qaadin, dee arrin maaha.
Haa, inaad
Ama waa laga doodi karaa, waa caadi. Anaguna Ceerigaabo dee inaanu leenahay, anagu cidaan ugu haybaysanayno iyo cidaan u qarinayno maaha. Ceerigaabo annagaa iskale, Garxajis baale iyo nimankaa la yidhaha Muuse Abukar.
Waa sax.
Inta kale deegaanka la wadaagtana nabadgelyaa lagu wada ooli karaa. Nabadgelyada hadday xumaatana waa laga kala tegayaa. Ninkii lahaa unbaa shaha ku dhex cabaya. Ma intaa waxaan ahayn baa jira?
May, waa saxan tahay, si fiican baa u abaartay, laakiin dadkani waa dad
Laakiin adigu ha odhan Ceerigaabo miyaa yaa lasoo hadal qaada. Waa lasoo hadal qaadaya, waa lagu doodaya, waa la iskugu faanaya, waa la isku riixaya. Marka macnaheedu maaha inaynu dee reersiinayno qaadana hadday ku hadal Ceerigaabo ka hadlana. Ceerigaabana inaan cid looga baqayaa ma jirto. Ninkii lahaa shaah waa ku cabaya, ninkii lahaa shaah buu ku cabayaa maanta, ninkaan lahayna wuu ku cabaya. Ninkaa waxaan baa jira.
Ma inaad si fiican baa samaysee. Arrinta kale uu madaxweynuhu magacaabay maanta ka warramay, iyadana guddi fiican oo ruug cadaayuu magacaabay.
Muxuu magacaabay?
Guddi buu magacaabay ruug cadaayo oo nabadda ah.
Adeer, mu lacagta dadka wax ugu qabto intuu kolba oday yar magacaabay oo dhan meel amni aan u diray.
Wallahi horta ruug cadaayo inay jirdaa ku jiro ruug cadaayo ayaa guddiga haysta.
Inay jirta soo berigiina la taliyo ka dhigtay inay waxaas magacays badana, inay jirde magacaabis badana. Mid araba muxuu ku magacaabay kale soo kii la taliyaa ka dhigtay.
Waan ogay, laba la taliya hadda weeyaan be.
Dee horta annagu waxaan leenahay Arab ma waxa laga waayey, Arab ma waxa laga waayey mid nabadgelyada ka taliya ayaa laga waayey.
Hawlo badan buu
Wax walba Cabdiraxmaan Cira Arab u ballan qaadayo wuxuunba odhanayaa ina Jirde, ina Jirde la taliya, ina Jirde amniga ah, ina Jirde wixiiba ina Jirde kaga afuro.
Haddaama mujaahidkoodii baa loo dhiibaa, ninkii mujaahidka u ahaaye muxuu ahaa, Dalal.
Dee anigu waxaan qabaa inuu ina Jirde xil keliyuu lahaa, xilkiina wuxuu la taliyuu ka dhigtay inuu u daayaaba ahayd oo nin kale Arab oo bannaan oo inuu halkaa geliyaaba ahayd Ciro. Marka Halkaa awooyaday baan ugu hiilinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan leeyahay ina Jirde, ina Jirde iyo calankaaga goyne haddee wuxuu la amniga la taliya ina Jirde, arrimaha dibadda ina Jirde, Kuwa reer miyiga ina jirdooda gurtidu waa xiiq. War ina jirdo boqolaal Boqolaal arabaad joogee dee adeer
Haye, me wa inaadeer been inaadeer laysma caasiye.
Maxamedow.
Ninka looga yeedh.
Maxamedow, ina Jirde
Ha. Ina jirta islaantiisii wasiir buu ka dhigay, isagii la taliyuu ka dhigay.
Wuu shaqaysta inaadan ina Jirde wuu shaqaystay, Maxamedow. Xusbiga Wadani ninkaasi isagaa xambaarsanaa dhabar ilaa maalintii la aasaasay, dhabarkuu ku sitay, isagaa iskale xusbigan, isagana weeye ninka guulaystay. Waa ina Jirde ninka guulaystay. Inuu 10 xil isku qaato wuu istaahilaa. 10 xil inuu keligii qaato wuu istaahilaa. Faraha laga qaado inuu Jirde yaan lasoo hadal qaadin. Ilaahina ma taqaanaan.
Anigu waxaan leeyahay, anigu reerka ayaa awowgaa waxaan leeyahay oo niman badan oo amniga nabadgelyada ka talinaya jooga oo iyaguna xil u baahan in la magacaabo, xaqna u leh. Inay Jirde islaantiisina wasiir buu ka dhigay, isagina la taliyuu ka dhigay. Haddana amniga guddida nabadgelyada ina Jirde ka la taliyaa xaggan ina Jirde waxaa leenahay.
Wuu aaminsan yahay, wuu aaminsan yahay.
Ma Arab oo dhan markaa mina jirto ka aaminsan yihin?
Maha.
Arab oo dhan
Arab waa kuwii Muuse Bixi raacay, waa tii lagu yidhi urur baa laydin samaynayaa, waa kuwii Muuse oo ummadiiba ka yaacday, waa kii Arab ku banjaray. Arab halkaas
Mulaaxay mulaaxa iyo reeraha inu gefin samanoo khaliya taa raacay.
War anigu Arab aniga ah uma gafayo dee.
May samanoo khaliya taa raacay, laakiin inta kale inagayna soo jirtay wadani bay soo
Siyaasadaan faalaynaynaa in adeere anigu ma ku gafayo Arabe.
Maya, anigu waxaan leeyahay, anigu rayigaan qabo inankaasaa keeno. Anigu maanta weerarkayay, laakiin aan ka hadla ma doonahayn.
Ma ina Jirta, ina Jirta ha ka hadlinba ma ah Maxamedow.
Maya, ciraan baan doonayn ba inaan ka hadlo. Canaan badan ba xagga hoose la iisoo dhigo, maalin baan odan ku muruxsado. Maalin baan
Inaadeer caaqil, waxaa jira ina Jirda waqtigiisii buu marayaa. Eeg eeg, ina Jirda waqtigiisii buu marayaa, waa ruug caddaa. Ninkan siro badan buu soo qoray, markaa dib aan u ogaaday, ma garatay? Markaa ninkan waqtigiisii buu marayaa, odaygan uu la jaan qaadi karaa. Midda kalena waxaa la dhihi karaa goos dambeedka odayga weeyaaba. Arrimihii dhacayay, dagaaladii dhacayay hadda maalimihii dhaweydii, culaysadii, ninkii go'aamada iyo silentiga go'aamiyey isagu ahaa moota. Been marka la sheegay, been lama sheegay. Eeg, markaa waa ruug caddaa, waqtigiisiina uu marayaa.
Lafdhabartiisa, waaba Lafdhabartiisa
Isagaana haddaa macal guurtida loo dhiibin buu sahlan yahay, ma fahamtay? Marka waa ninba nin baa lagu baxsadaa.
Waa run, anigu oday weyn oo jecelahay oo respect u hay weeye, waa nin aqoon-yahana, waa nin waxaan kuli astaan weeye, waa astaan baa la odhan karaa, astaan Somaliland weeye, waan aaminsanay taa. Laakiin dee markuu islaantiina xil loo magacaabay, isagiina xil loo magacaabo, labadaasaa ku eka.
Horta islaanta maxaa ku daba dhigay, maxaa?
Nabadgelyada waxa weeye, nabadgelyada 100 nin oo odayaala oo Araba baa jooga, 100 nin oo waxaan ku la aqoona oo Araba baa jooga. Laakiin wixii walba ina jirto, wixii walba ina jirto.
Dee markaa ina Jirta ina Jirta maa diidina, islaantaa diiday Maxamed, islaantaa diidanta, ina Jirta ma diidan.
Ina Jirto maya, waxaan leeyahay labadaa xil mid un dhig oo amba madaxweynaha la tali.
Maya, Islaantu in adeer way la soo shaqaysay odayga, iyadaa wada, iyadaa wax walba la qorta, iyadaa wax walba la wada. Waa islaan mutacalimada, hamoodin islaamaha yaree dheriga kariya ee disida gaxalatada cuna, hamoodin. Waa gabadha weli dhikay jira, hawshan iyadaaba kala wadaba.
Dee taa waa hay, taa kama hadlayno.
Hee.
Labada xile ina jirto baanu ka hadlay. Islaanta marka dee islaantaadina xil loo magacaabo, adigana mid lagu magacaabo, ina tahid ka kale inuu Ciro ina jirto wax walba idhaa maaha. Waxaan leenahay xilka nabadgelyada nin kaloo Arabaa loo magacaabaya, adeera iska wareejiyaa leen Ciro hashe ina jirto Arab haddii ina jirto kaaga godo, dee waa halis. 100 nin oo aqoon-yahana, odayaala, samatalisa iyo Arab leeyahay, nin kale ha loo magacaabo. Annaga ale imike wax walba ina jirto, ina jirto saaxiibkii weeye, ina jirto waa guli baarlamaanku guddoomiyaha waaba ka mid ahaa. Marka wuu garanayaa uun. Xusbigii ho waa la siiyey, odaygu waa diiday. Laba imika xil baa la siiyey, kii la taliyaha arrimaha caynkan, kii la taliyaha iminkana kii amniga, kii nabadgelyada nin kaloo Arabaa baa lahay, isaguna kiisii hore loo magacaabuu leeyahay. Cabdikariin, soo dhawow Cabdikariin.
Maya. Arabku iyagu ha qaybsadaan, Arabku ha tagaan geedka hoostiisa, ha tagaan, ha tashadaan, ha ku yidhaahdaan ina Jirdo xilalka mid iska soo wareejiyo, hebel u dhiib, iyagu hayka siiyaan wax. Laakiin arrinkaa ina Jirde, Maxamedow, ka hadh. 100 xil haddii la iska siiyo wuu qalmaa ninkaas.
Ah, maya, oduu yidhi ani madax ii saaray.
Awow, waa ku salaamaya awowe. Caaqilkayga.
Soo dhow, soo dhow.
Aad aad baa kuu salaamayaa. Waa caaqilkii Jarareed baa tahay. Waxa jarar degan adaa caaqil u ah, caaqilkii nabadda.
Haa, nabadda soo dhawow.
Dhammaan waad salaamayaa. Awow, waxaan rabay inaan ka yara hadlo. Waa fikirayay, waxaa is lahaa dhiigga muslimka ah ee Ceerigaabo ku daadanaya see loo xallin karaa?
Haye.
Waan dhegedhegeeyey, labada reerba waad wada deganaayeen, dad walaalay ahaayeen. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, magaalooyin fara badan oo saasoo kale ah jirta. Gaalkacyo khad cagaaran baa marsan. Annaga goolkeenna, awowga saa kugu aqaanay, waa inuusan wiil dambe oo Soomaaliyeed oo muslim ah uusan naga dhiman. Dhiigga muslimka waa qaali, nabaddu waa dahab. Aniga iyo adiga dhiig baana walaaleynaya, diin baana walaaleynaysa. Marka caaqilow, qodhaa iyo xeradaa qaabkii dhiiggaa oo ku baaqan lahaa, ilaan markaan dhiig Soomaali baana waa garanaynaa, markuu dhiigga daato oo hooyo fara badan gablanto oo carruur agoomowdo, kabacdi miyaynu nabadda raadinaa? Waa may. Inaan baranno xallinta khilaafaadka dhexdeenna ah waa qasab waaye, annagoo diinta Allah kaashanayna, ehelnimada kaashanayna. Hadda wallaahi inaan been kuu sheegeen, danqashada iyo walaaltinimada Soomaaliyeed, awow, ma dhiman. Every day baan arkaa. Maanta anoo truck-gii wada, awoowe, oo haayo jooga baan dhiir ku dhacay. Marka bahal baa iga jabtay. Yar Soomaali ah baa bahashii ila soo qaaday. Culeyskeeda daarta waa yaabaysaa. Xataa isma naqaano, magacaa ma dhihin. Saastuu ii gartay inaan Soomaali ahay buu soo lexday. Marka awoowe,